15-kii May markasta Maxamed Cabdullahi Farmaajo kursi marka laga qaaday, Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo laabtay 5 sano ka bacdi oo dibajoog uu ahaa, uu kursiga mar labaad ugu soo noqday. Maalintaas maalin ay Soomaaliya uga xumeyd ama masiibo ku habsatay tii ugu xumeyd horta 15-kii May ay ahayd. Ummadda Soomaaliyeedna markasta halkan ayaa uga tacsiyadeena. Musuqmaasuq sidiisaba wuxuu soo baxay 2012-kii. Teeramkan hadda Xasan Sheekh uu jooga teeramkii ka horreeya ayaa soo baxay. Dhibaato fara badan iyo musuqmaasuq kii ugu weynaa abad markasta ayaa dhacay. Hanti badanaa lagu boobay, dhaqaalo badanaa lagu boobay, mashaariic badanaa laga fushaday. Muxuu ahaa haddee hadda waxaa dhacday inuu mar labaad Xasan Sheekh uu soo laabto. Xasan Sheekh markuu soo laabto waxaa dhacday 13 bilood oo hadda uu joogo, 13 bilood waxaa la diiwaangeliyey 13 xaaladood oo waaweyn markasta ayaa la diiwaangeliyey.
Waraysigan waxaan la yeelan doonaa afhayeenka beesha Gaaljecel ee dalka Sweden, Cabdilaahi Sabtow. Afhayeene, ugu horreyn kusoo dhowow telefishinka Kaab Somali TV. Waan kaaga mahad celinaynaa waktigaaga. Xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka ayaan ka hadlaynaa, gaar ahaanna halka ay dowladdu ka istaagtay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo sidoo kale dowladda dagaalka ay dhowaan la gashay musuqa.
Waa mahadsan tahay, weriye Muuse. Soomaalida inta badanna, Soomaalidana guud ahaan waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waa laba shay ayaad i weydiisay. Tan la dagaalanka Al-Shabaab oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu weerarayay iyo guushii laga gaaray, taas waa wejiga koowaad, waa laga gaaray guul. Wejiga labaadna waxaan rajaynaynaa in macnaha muxuu ahaa sidaas oo kale loo dardargeliyo. Tan kale oo aad dhahday musuqmaasuqa, musuqmaasuq, okay, musuqmaasuqa muxuu soo maray? Horta waddo badan uu soo maray, meelo badanna wuu soo maray, jidad badan uu soo maray. Laakiin su-aasha taallaa waxay tahay, horta musuqmaasuq goorma ummadda Soomaaliyeed ee dhegaheeda ku maqashay musuqmaasuq? Taas ayaa maxaa fiican horta in la ogaado waxa ay waqtigii la maqlay ama musuqmaasuq waxa uu yahay. Fikir ahaan musuqmaasuqa horta wuxuu soo baxay 2012-kii, teeramkan Madaxweyne Xasan Sheekh oo hadda joogo teeramkii ka horreeyey. Waxaana dhacay xadgudubyo waaweyn iyo muxuu ahaa boob fara badan oo la dhihi kariyo markasta xadkii loogu talagalay ayuu dhaafay. Iyadoo waxaasoo dhan ay jiraan ayaa haddana hadda Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu kusoo laabtay 2015, labada kun iyo markasta 21-dii, 22-dii, markasta sanadkiina weydaarsaday hal sana iyo hadda wuxuu joogaa iyo 3 bilood uu joogaa. Sanad iyo saddexda biloodna waxyaabo fara badan baa meeshan dalka ka dhacay oo weli la diiwaangeliyey, qaarkoodna markasta ay wada yihiin markhaati ma doonto, markasta kulligoodna markhaatiyaal buuxa loo haayo. De marka madaxweynaha musuqmaasuqa uu sheeganayo markasta mid markasta uu dacad ka yahay maaha, laakiin waxaan u arkaa khudbadihiisii ugu dambeeyey inay ahaayeen kuwo oo fooda ah, macnaha muxuu ahaa dowladnimadana aan ku habboonayn.
Laakiin taa beddelkeeda dad badan waxaa u muuqda dagaal lala galay musuqa. Dowladdu waxay xirtay mas-uuliyiin xilal kala duwan hayay, waxaa lagu eedeeyey falal la xiriira xatooyo xoolo dadweyne. Qaarkood waa ay xiran yihiin, qaarna way baxsadeen sida dowladdu sheegtay. Madaxweynaha toddobaadkii ugu dambeeyey, gaar ahaan Jimcihii lasoo dhaafay, khudbaduu jeediyey waxa uu kaga hadlay khudbadiisaas dadka ku kaca falalka la xiriira xatooyada xoolaha dadweynaha in dowladdiisu meel adag ka istaago, islamarkaana si adag ula dagaalamayso. Miyaysan taasi ku muuqan adiga?
Xatooyo xoolo dadweyne ama musuqmaasuq, horta musuqmaasuqan horta horaan kugu sheegay, mar labaadna kugu socon. Horta musuqmaasuq sidiisaba wuxuu soo baxay 2012-kii. Teeramkan hadda Xasan Sheekh uu jooga teeramkii ka horreeya ayaa soo baxay. Dhibaato fara badan iyo musuqmaasuq kii ugu weynaa abad markasta ayaa dhacay. Hanti badanaa lagu boobay, dhaqaalo badanaa lagu boobay, mashaariic badanaa laga fushaday. Muxuu ahaa haddee hadda waxaa dhacday inuu mar labaad Xasan Sheekh uu soo laabto. Xasan Sheekh markuu soo laabto waxaa dhacday 13 bilood oo hadda uu joogo, 13 bilood waxaa la diiwaangeliyey 13 xaaladood oo waaweyn markasta ayaa la diiwaangeliyey. Weli saas ay tahay waxaa sii dhiman 3 sano kale uu sii dhiman Madaxweyne Xasan Sheekh, saddex kale ayaa sii dhiman markasta. Marka taasaad ka garan kartaa in Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu sheegayo ay tahay foodo, laakiin aysan ahayn wax sax ah. Macnaha madaxweynaha sanadihii ugu dambeeyay horta wuxuu barta horta been Inuu ummadda Soomaaliyeed been iyo marin habaabin, inuu marin habaabiyo ayuu macnaha muxuu ahaa uu aad markasta u bartay. Waana sii wadi doonaa madaxweynaha, wuu sii wadaa 3da sano ugu dambayso, wuu sii wadaa horta masaajidkaas markasta inuu ka soo hadlo. Laakiin waxaa nasiib darro ah kuwa uu qudbaynayo oo uu dhahayo musuqmaasuqaan la dagaalamaynaa inay dhihi waayeen, "Niyow Xasan, Xasan, waxaad wadid masaajidka foodaad ku dhex wadaa, marka waxaad sheegaysidna waxba kama jiraan waaye," inay dhihi waayeen. Markasta horta waa wax markasta horta aad looga xumaado. Okay, haddaan soo laabto 13-ka sano Xasan, 13-ka bilood Xasan uu joogay, waxaa dhacay mashruucyo waaweyn. Mashruucyadaasoo loogu magac daray, maxaa la dhahaa, isbaaro madaxweyne ama isbaaro madaxeed. For example, 15-kii May markasta Maxamed Cabdullahi Farmaajo kursi marka laga qaaday oo Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo laabtay 5 sano ka bacdi oo dibajoog uu ahaa, uu kursiga mar labaad ugu soo noqday, maalintaas maalin ay Soomaaliya uga xumeyd ama masiibo ku habsatay tii ugu xumeyd horta 15-kii May ay ahayd. Ummadda Soomaaliyeedna markasta halkan ayaa uga tacsiyadeena. Labo, markuu soo laabtay waxaa xusid mudan 26-dii Juun isla sanadkaas oo doorashada ay dhacday 2022-ka inuu Xasan Sheekh inta ka baxay oo Uhuru Kenyatta oo 15 beri u hartay inuu qandaraas la soo gala oo jaad ah. Qandaraaska jaadka Xasan Sheekh waxaa ka soo gashay 6da bilood, 6 bilood oo lasoo dhaafay sanadkii hore iyo 6da bilood oo sanadkan, from June, January till June iyo June 2022, June ilaa iyo December, 12 bilood 48,700,000 ayaa oga soo xarootay. Waa 4.5 ayuu ku leeyahay calaa kiilo. Waa garan kartaa jawaanka inta kiilo ku jirta markasta, 180, 70 kiilo, macnaha waa kala duwan yihiin. Calaa kiilo $4.5. Marka waxaa isweydiin leh oo in ummadda Soomaaliyeedna inay isweydiisa ee u baahan tahay ama madaxweynaha Xasan Sheekh, ummadda annaga ahaan, macnaha shacab ahaan waa ognahay waxa jiro, laakiin in madaxweynaha uu isweydiiyo ama markaysaa wax dhacayo oo asaga uu gacmaha kula jiro, asagayaa gacmaha kula jiro, asagayaa boobaya hantidii dalka, asagayaa hantidii dalka marka iyo dadkii boobay. Hadda waxaa soo socdo in la dhaho dadka diasporaha oo dibadda joogo markaysaa dhaqaalaha ay dadka usoo diraan walaalahood markaysaa oo $100-ka iyo $150-ka iyo $200, ninba siduu waxa maadaama dollarka hadda uu kacay oo nin hadda 200 ama 300 iyo 500 wax diri kara uusi jirin, 100-ka iyo $200 markaysaa lasoo diraayo xataa in la leexsado, la dhaho kan soo dirana waa Al-Shabaab, waa argagixiso, kan loo diraayana markaysaa maba lahubaba. Markaas isla markaasna jidka la maraayo maxaa waa hay'adaha kuwa xawilaadda ayaa heshiis lala galaa oo la dhahaa barsantia idinka siinaynaa si xoolaha dadka leeyahay loo dhacsa. Taas waxay soo socotaa 6 bilood ka bacdi ama 4 bilood inta udhexaysa 4 bilood ilaa 6 bilood oo dambe. Marka waxaa la yaab leh ninka mas'uulka ah oo imaaday inuu masraxa soo istaagay, ma garanayo muxuu ahaa, xer ilaaliyaha oo dhahay muxuu ahaa, hebel waa maqan yahay, cadaaladdu ka maqan yahay, waa in lasoo xiro, hebel cadaaladdu ka maqan yahay, waa in lasoo xiro. Meeshaasaa ka muuqataa markasta in iyada naftigeeda musuqmaasuq ah. Xer ilaaliyaha asaga wax ma xukumo. Xer ilaaliyaha waa in marka macnaha maxaa la dhahaana isha xer ilaaliyaha ma ahe ninka la dhaho hay'adaha musuqmaasuqa, ninka la dhaho maxaa dhahda ninka Hanti dhowraha, ha, yes, waa mahadsantaha.
Hanti dhowraha qaranka.
Hanti dhowraha asaga waxaa lagaga baahan yahay in asaga horta wax ma xukumo, laakiin asaga inuu wax baaro ayuu xaq u leeyahay. Marka baaritaanka maxaa loogu soo dari la'ayaa Xasan Sheekh? Maxaa loogu soo dari la'ayaa marwada madaxweyne Xasan Sheekh uu qabo Qamar loogu soo dari la'aya? For example, nimanka hadda la eedeeyey $865 calaa qof laga qaataa baasaboorka markasta ajanabi hadduu wato. Markasta qof kastoo Soomaaliya ama wuxuu doona ha noqdo oo airportka soo degayo, immigrationka airportka Aadan Cadde, $65 qofka laga qaadaa, $60 laga qaadaa exact. $60-ka waxaa dhacday $18 ka mid ah $60-kaas in loo shubo. Waa teeramkii hore oo madaxweyne Xasan Sheekh uu joogo 2012-ka. $18 oo ka mid ah ayaa maxaa ku dhacaysay qasnada jeebka gooniga ah oo Qamar ay leedahay, madaxweynaha xaaskiisa ay leedahay. $18 ayaa jeebkeeda ku dhici jiray. $18-ka muddo badan ay socotay, see muddo badan ay u socotay oo weli lagu qasbay Mr Coffy markaysaa agaasimaha markaysaa hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha lagu qasbay, qasab lagaga dhigay $18. Waa teeramkii hore, waa 2012-kii ilaa iyo 2017-kii.
Caddeen uma helin laakiin annaga arrinkaas.
Okay, waa jirtaa caddayntaas. Caddayntaasna markaysa waa lasoo bandhigaa. Markaysa adigana hadda meeshan wariyaa ka tahay, mana u baahnid taasna. Markaysa dad ummadda Soomaaliyeed annaga u hordhigaynaa. Marka $18-kii ayaa muddo fara badan markay socotay ayaa maxaa yimaaday? Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo aa yimaaday. Xisaabaa la sameeyey, xisaabtii la sameeyey iyo wixii oo dhan la eegay, $18 ka mid ah waxay ku dhacdaa in madaxweynihii hore marwadiisii markaysa iyo qoyskiisii marka si gooni markaysa gacantooda ugu dhexaysay. Tii ayuu Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihii waqtigaas joogay Xasan Cali Khayre ay ku sameeyeen hakad. Hakadka marka la geliyey kabacdi waxaa la sameeyey hab digital oo dadkii markaysa habkii markaysa oo casri ah oo dhaqaalihii iyo wixii oo dhan markaysa controlayo, shilin shilin la dabamarin karayna uusan jirin. Wixii qaanad wixii soo galo kaasada, laakiin wixii qof qof gacanta ka saaro yani waa qof garan kariya male. Laakiin wixii canshuur oo la qaado oo bangigaas lagu xareeyo oo markaas isla markaasna la diiwaangeliyo, cid wax ka bedeli karto iyo cid wax fiirin karto iyo cid wax ka qaadi karto iyo cid wax isdabamarin karto ma jirto. Waxaa dhacday marka 5 sano oo Xasan Sheekh oo dibajoog uu ahaa, haddana 2022-kii inuu soo noqdo, kursi kusoo noqdo. Markuu soo noqday wuxuu u yimaadeen nin la dhaho Kofi oo markaas 3 bilood miya 4 bilood markaasaa ka bacdina kursiga laga qaaday. Kofi aa yimaaday. Kofi marka Xasan Sheekh wuxuu u qabaa macnaha dagaalkii asaga ahaa kaas oo $18-kii markaasaa laga jaray familkiisa iyo qoyskiisa laga jaray uu qaadanayay, oo uu dhanka kalena uu leexsaday 3-dii sano ugu dambaysana lacagta uu qaadanayay. Tii waa tan laisku dagaalay. Taas waa dagaalka, waa taas. Marka arrinta jirtaa waxay tahay in madaxweyne Xasan Sheekh inuu asaga markasta uu hogaamiyo musuqmaasuqii, haddana uu dhaho markasta musuqmaasuqa la dagaalama. Taa waxaa kasii daran khudbadii hadda ugu dambeysay oo muxuu ahaa jimcihii, ninka imaamka hadlaaya xataa Xasan Sheekh asaga ku qasbay oo dhahay, "Imaam, waa inaad istaagtid, halkaa istaagtid oo aad dhahdid musuqmaasuqa," si asaga uu taxliiliyo uu sii wado. Laakiin taasna dowladnimada kuma wanaagsano, waana foodo. Madaxweynaha waa foodo, waxa uu wado waa foodo. Ma ahan, lama dhihi kariyo musuqmaasuq, laanno asaga yaa musuqmaasuq gacanta kula jiro. Jaadka 48 milyan, 480 milyan ayaa kasoo gashay oo jaadka kasoo gashay. Canshuurtii gobolka Banaadir waxaa ka daran canshuurta gobolka Banaadir bacaa lagu qaadaa, bac in lagu qaadaa 12 sac maqribka ilaa hal sac habeenimo. Markaysa gudoomiyaha gobolka Banaadir markaysa Madaala ninka la dhaho oo marka horeba markaysa qandaraasliyaal isla ahaayeen Xasan Sheekh isla shaqaysanayeen, kooxdiisana maafiyada ahayd oo hubka iyo dhaqaalaha iyo dadka iyo dalka dhacay, xataa garoomada iyo meel walba gatay oo ka mid ahaa, bac in lagu soo qaadaa, madaxtooyada la geeyaa habeenimada markaysa in jaad loo fadhiisto ayaa la kala qaybsadaa, markaysa wax walba lagu kala qaybsadaa. Taa waxaa kasii daran ninka hanti dhowraha. Hanti dhowraha muxuu ugu soo dari waaye 15-kii May maalinta Xasan Sheekh la doortay, 15-kii May maalinta Xasan Sheekh la doortay, 16-ka maalintay ahayd subaxii 2 sac subaxnimo, maleeshiyaad waad ogtihiin, shaashadahana waa ku qoran tahay, maleeshiyaad oo Xasan Sheekh hogaaminayay inay baxeen bangiga, inay tageen bangiga dhexe, inay tageen ayaa la handaday ninkii markaas agaasimaha bangiga ahaa 9,700,000 oo dollar markaas oo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo meel ugu xirnay 3 sannadood meel ku xirnaydaa la qaatay. Aawa lacagtaas? Lacagtaas waxaa lagu bixiyey nimankii midowga musharaxiinta markaas Hotel Jazeera ku shiraya markaas ayaa habeennimo markaas ayaa la qaatay shah iyo kafee markaas iyo dhayla lagu wada cunay. Marka meeshaas kama muuqato. Marka madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leenahay, madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leenahay inuusan masaajidka uu ka dhaafo, masaajidka uu ka dhaafo foodada. Foodo waa tan, waa foodo, ma ahan musuqmaasuq. Haddii musuqmaasuq hadday tahay madaxweynaha shaqadiisa ma
Laakiin masaajidku waa meelaha bulshada ilaha u ah ee warka lagu gaarsiin karo. Maxay dhibaato u leedahay haddii madaxweynaha uu khudbadii kadib qaato hadalkiisa uuna dee dadka ugu baaqo cabsida Ilaahay in xoolaha dadweynaha la iska daayo? Maxaa ku jira?
Feri, madaxweyne Xasan dowladdiisa maxaa waaye? Waa kunba ugu yar, kunba ugu weyn. Waa asagayaa madaxweyne ah, asaa askari ah, asagayaa hanti dhowrihii ah, asagayaa masaajidka imaamka ka ah, asagayaa markaysa isbasiine ah, asagayaa markaysa wasiirka amniga ah, asagayaa wasaaradda arrimaha dibadda. Marka asaga ya ma xaq buu u leeyahay arrintii uu lahaa Mukhtaar Robow? Mukhtaar Robow waxaan shaqo ku leh wixii markaysaa oo la dhahayo wacyigelin. Tan wacyigelin maahan, tan madaxweynaha wacyigelin maahan. Macnaha marka dhanka sida macnaha saxda loo fiiriyo, oohinta orgiga ka weyn. Xasan fiiri, Xasan, madaxweyne Deni waxay isku dagaaleen tanoo kale ahayd, tanoo kale ahayd, waxay isku dagaaleen tanoo kale ahayd.
Laanno madaxweynaha wuxuu rabaa inuu wax musuqmaasuqo oo qof kaloo agtiisa wax ka boobo uusan helin. Manaha taas waa tan hadda dhalinayso markaysaa in Xasan Sheekh markaysaa oo markaysaa inuu hantida dalkana inuu boobo. Marka wax in lala boobo isku day lasku dayana markaysaa uu masaajidaha markaysaa kasoo qanuudo. Shaqadaasna shaqadii oo markaysaa uu asaga lahaa maba ahaynba. Macnaha way fiican tahay masaajid in laga soo hadlo, in markaysaa ummadda laga soo wacyigeliyo, laakiin wacyigelintii hadday noqoto handadaad, imaamkii masaajidka la dhaho la handado, qoray afka in laga geliyo la dhaho markaysaa musuqmaasuq maanta ka hadal, si wadda loogu furo jid, marka jidkii uu ku soconi lahaa ninkii musuqmaasuqa, aabbihii musuqmaasuqa hogaaminaya, jidkii uu mari lahaa loo sii xaaro, ila jid uu xaaranayo Xasan Sheekh waxa uu wada waa foodo. Mana ahan markasta dowladnimada kuma wanaagsan. Marka meesha waxaa ka muuqato dowladdii iyada inaysan nacaladayso, iyada inay tuuga isku sheegayso, iyadii aysan nacaladayso, iyadiya markaysaa muxuu ahaa lugaha isku dhigan. Marka haddee muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay markaysaa muxuu ahaa Ilaahayaa u maqan.